Somaliland waxaa hadalhayn badani ay ka taagnay dooda ku saabsan sharci ahaanshaha qaabka ay ku soo baxeen ururada siyaasadda ee Somaliland iyo sugnaanshaha buuxinta shuruudaha looga baahnaa. Muxyidiin Ibraahim Yuusuf waa xubin ka mid ah guddida diiwaangelinta ururada iyo asxaabta qaranka ee Somaliland oo markii ugu horreysay furay maragga doodaha la xidhiidha inaanay ururadu buuxin qaar ka mid ah shuruudaha looga baahnaa, isagoo qoraal uu arrintaasi kaga hadlayo ku baahiyey bartiisa Facebook. Qoraalkan waxa uu Muxyidiin Ibraahim Yuusuf ku sheegay in muddadii lagu jiray tirinta 1000-ka qof ee laga doonayay ururada siyaasadda ee Somaliland ka qabsoontay bishii Oktoobar sanadkii tagay ee 2022 ay guddi ahaan la kulmeen dhacdooyin la xidhiidha ururo lacago ku bixinaya sidii ay u heli lahaayeen dad u buuxiya 1000-ka qof ee shardiga u ahaa soo bixitaankooda, isagoo caddeeyey in ilaa saddex gobol oo dalka ah ay ku arkeen dad la soo ururiyey oo lacago ka qaadanaya ururadii siyaasadda, iyadoo mas'uuliyiinta qaar ka mid ah 14-kii urur siyaasadeed ee 1000-ka qof laga doonayay ay lacago ku iibsanayeen dadka u buuxinaya tiradaas. Sida qoraalka ku xusan, mid ka mid ah guddoomiyeyaasha ururada siyaasadda ayay taageerayaasha la iibsanayay ku dili gaadheen lacagta uu u ballanqaaday inuu siiyo marka ay madax tirintu socoto, iyadoo lagula cararay mid ka mid ah gaadiidka guddida diiwaangelinta ururada iyo asxaabta qaranka. Sida uu qoraalkiisa ku sheegay Muxyidiin oo ka mid ah toddobada xubnood ee guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka. Ururada siyaasadda ayaa awoodi kari waayey inay keenaan taageerayaal kula socda mabaadi' kuwaasoo looga baahnaa dhammaan gobollada dalka. Waxaa looga baahnaa oo keliya 1000 qof gobol kasta, balse xataa kunkaas oo mabda iyo taageero kula socda may keenin. Sida ku cad qoraalkan uu soo saaray Muxyidiin Ibraahim Yuusuf, guddida diiwaangelinta ururada iyo axsaabta qaranka ee Somaliland iyadoo arkaysa musuqaas way iska baalmartay, iyadoo u fududaysay inay tiriso kadib natiijo kala saaris ahna ku dhawaaqdo. Dhanka sharciga haddii aynu u noqonno xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lambar 91/2020, waxaa si adag uu u reebayaa in laaluush lagu bixiyo hanaanka doorashooyinka Somaliland nooc kasta oo laaluushkaasi uu yahay. Qodobka 143aad ee xeerku waxa uu ciqaab xadhig ay ugu badan tahay 2 sano duldhigayaa cidda bixisa laaluush iyadoo iibsanaysa taageerada codbixiye. Waxaa sidoo kale xeerku uu ciqaab xadhig iyo ganaax lacageed ah duldhigayaa cidda qaadanaysa laaluushka, waxaana muuqata in guddida diiwaangelinta ururada siyaasaddu ay sharcigaas iska indha tireen, maadaama oo ay wax tallaabo ah ka qaadi waayeen ururo siyaasadeed lacago laaluush ah bixinaya islamarkaana iibsanaya dad u noqda taageerayaal u buuxiya kunkii qof ee looga baahnaa. Haddaba qoraalkan uu soo dhigay xubinta ka tirsan guddida diiwaangelinta ururada siyaasaddu waxay muujinaysaa inay jireen musuqmaasuq iyo laaluush ka dhacay xilligii lagu jiray kala reebista ururada siyaasadda, islamarkaana guddidii loo xilsaaray ay goobjoog ka ahaayeen falalkaas lidka ku ah shuruucda doorashooyinka dalka, iyagoo aan wax tallaabo ah ka qaadin. Arrintan ayaa sii xoojinaysa doodii ahayd in ururada siyaasaddu aanay haysan taageero bulsho, balse caddaymaha taageerada iibka ah oo aan ku ekayn hal gobol balse gobollada ka wada dhacay ayaa furaya bog kale oo la xidhiidha sharci ahaanshaha ururada siyaasadda ee Somaliland. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.